Guddida wanaag farista iyo xumareebista Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahan baa howlgallo khayriya ka wadaya qaar ka mida gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey socdaal ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, isla markaasina halkaasi barnaamijyo diiniya ka fulinayay. Waxaana ay guddidaasi intii ay ku sugnaayeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ay kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, hay-adaha cadaaladda sida ciidamada ammaanka, maxkamadaha iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ay halkaasi muxaadirooyin u qabanayeen, islamarkaasina ay khudbado kala duwan oo diiniya ay halkaasi culimadu ay uga soo jeedinayeen muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Berbera. Waxaana culimadaasi habeenkii xalay ahaa munaasabada ay kusoo gabagabaynayeen socdaalkoodaasi oo diini ahayd ay ku qabteen fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, kana soo qayb galeen xubno sare oo ka socday xukuumadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil iyo culimadaasi oo halkaasi hadallo iyo weliba khudbado kala duwan oo diiniya oo la xidhiidha sidii bulshada loogu wacyigeli lahaa xumaha, islamarkaasina wanaagga loo fari lahaa uga soo jeediyeen. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay intii aanu culimadaasi hadallada ka soo jeedin munaasabadaasi xogayaha fulinta dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi ayaa waxa uu sheegay in ay taageerayaan guddidaasi wanaag farista iyo xumareebista Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay diyaar u yihiin dowlad hoos ahaan wax kastoo ay uga baahdaan.
Waxaanu door bidnay waxyaabaha lagaga tolayo xanuunka HIV-ga xun. Kooway kama tahay taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Waxaana faafiya sinada. Dadka meelaha fadhiya waxaanu gaadhiga ugu deeqnay inay ka suulaan Berbera. Qofkii hadhow odhan doona inantaydii baa la soo xidhayow, sodoh iyo nin baa laysku wadaayow, caawa laga bilaabo waxaanu idiin sheegaynaa ceeb allahaas tureeya inaan isteeshada isugu iman.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa waxa uu u soo jeediyey dhallinyarada iyo weliba waalidiintu in ay iska ilaaliyaan macaasida iyo xumaha, islamarkaasina ay iska nahiyaan waxa ay diinteenna Islaamku ay ka tagtay, islamarkaasina ay ku dhaqmaan dariiqa diinteenna Islaamku ay noo jeexayso iyo weliba sunnihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalle ka soo jeediyey gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumareebista Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey, waxaana uu ka waramay guddida wanaag farista iyo weliba sayaabaha kala duwan ee loo aasaasay, iyagoo sheegay in ay barnaamijyo diiniya oo muhiima ay ka fuliyeen guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay uu islamarkaasina ku dheeraaday in loo baahan yahay sidii dhallinyarada guurka lagu fududayn lahaa.
Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, yacni xumahanay iska reebi jirin, xumahay iskala noolaayeen, xumihii oo ay arkayaan ayaanay waxba ka qaban jirin. Muslimiintii meesha joogay inay wax ka qabtaan iyo inay iskaga haajiraan haddaanay waxba ka qaban karayn. Yani ma Ilaahay oo la caayayaynu la noolaannaa? Ma nebigeennii aynu jeclayn oo la caayaynu la noolaannaa? Ma diinteennii Islaamkii oo maaragtay ru'aantii aad maqlayso lagu ka agayo eed la noolaan karaysaa?
Waxaanu ku rajo weyne sodohaa waxaanu leenahay fududeeya hablaha, hablaha fududeeya, oo nin dabadda ka yimi ha la sugine iyo mid waxoogaa haystee kanba Ilaah baa wax siin doonee inanta u oggolaada. Waa sodohii baanu la hadlaynaa. Hablahana waxaanu leenahay heblaayo waxaasaa laga bixiya, annaha layga bixiyo iyo wakhtigu kaaga lumin. Inamadana waxaanu leenahay warwareegga iska daaya, heblaayo gidaarka halkaasaynu soo laydhsanaynaaye taa ka daaya hablaadoo badheedh oo waxaad tidhaahdaan guur baan doonayaa.
Sidii dhallinyarada guurka loogu fududayn lahaa, isagoo waalidiintana ka codsaday in ay ubadkooda ay isu guuriyaan, islamarkaana ay fududeeyaan si looga baxo macsida iyo xumaaha. Waxay si weyn ay ugu dheeraadeen islamarkaasina ay uga hadleen dadka diinta caaya iyo weliba xukunka ay ka qabta diinteenna Islaamku, iyagoo sheegay inay xukun gaara iyaguna ay ka soo saareen, islamarkaasina ay qofka diinta caaya la ganaaxi doono. Waxay sheegtay mas-uuliyiintaasi guddida wanaag farista iyo xumaanreebista Jamhuuriyadda Somaliland in ay wax ka qaban doonaan dadka diinta iyo nebiga caaya, islamarkaasina ku dhaqmo waxyaabo ku lidiya diinteenna Islaamka. Waana markii ugu horreysay ee guddida wanaag farista iyo xumaanreebista Jamhuuriyadda Somaliland ay socdaalkaasi la mid ay timaado xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaasina waxay sheegeen inay usii dhaafi doonaan dhinaca gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.